Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno xaaladda Jubbaland iyo doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo iyo xaaladda guud, go-aanka ee hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada halkaasi ka dhacda, khilaafka gobolka ka ragaadiyey kaas oo la xidhiidha doorashada Jubbaland, dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo iyaguna ku kala aragti doonaa xaaladda Jubbaland ayaan eegi doonaa. Waxaa iyadana xigi doona doorashada maanta ka dhacday Kismaayo ee darafna lagu doortay madaxweynihii hore ee dabcan Jubbaland oo maanta mar kale la doortay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo weliba Xidig oo isaguna daraf kale oo Kismaayo ay ku doorteen iyaguna xildhibaano lagu sheegay inay yihiin isbedel doon oo Kismaayo maalmaha iyaguna fadhiyey. Dabcan arrimahaas ayaanu eegi doonaa iyo beesha caalamka waxa laga filan karo xaaladda Kismaayo iyo guud ahaan Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaa barnaamijkan gaarka marti noogu ah oo dabcan ila fadhiya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkan Kenya, Faarax Macalin, oo inta badan arrimaha gobolka si weyn uga faalloodo, arrimaha Soomaaliyana si dabcan adag uga hadlo, arrimahaasi dabcan diiradda saara. Faarax Macalin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Maanta Kismaayo muddaa la foolanayay oo siyaasada isdiidan iyo isjiijid ayaa ka jiray Kismaayo, oo dowladda federaalku waxay soo saartay go'aamo, laakiin maantay dhashay oo Axmed Maxamed Islaam ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland, dhinaca kalena daraf kale oo Kismaayo Xidig ayaa isna madaxweyne loo doortay. Aragtidaada soo aragtay arrintan maanta Kismaayo?
Axmed Maxamed Axmed, madaxweynihii hore oo Jubbaland, Axmed, maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam lama dooran, asagaa is doortay.
Maxamed Islaam.
Waad i fahamtay sooma? Kuwan kalena sidiisa lamidun bay sameeyeen. Wax maaragtay nidaam oo meesha ka jiro ma jirto, laakiin waxaa la yaab kale oo runtii aan ani mar kastaba la yaabaa, wax aada ogsoon tahay inuu meelna gaarayn, dulmi iyo baatilnimo iska cad oo banaanka iska taallo, oo inuu qof intuu qarjijixista uu iska maloogto oo haddana uu suu raba iska dhahdo. Soomaali waxay soo martay oo hadda aan wada ogsoonnahay, ninka weli ku riyoonayo waa nasiib xumo weyn aad iyo aad. Laakiin middan wax doorasho dhacdayna ma jirto, waa lagu noqon markay noqotaba, marale markay noqoto. Ninka isku dayay inuu dadka maxay ahayd ka xanyuubiyo xurriyaddoodii iyo rabitaankoodii, iyo kii moodaya maadaama uu ay dagaallo kale ay u dhexeeyaan iyaga iyo centerka, kuwa lamidka ee mise gobol kale ha noqdo, mise ceenkaas oo kale, mise madaxweyne hore oo maaragtay hore u fashilmay asaga ha noqdabe, inuu taa ka doona isagoo oonan principalki aan fiirin, isaga oonan xikmaddii iyo caqligii iyo nidaamkii sidii uu ku fadhiyay aanan ku fiirin, oo keli ka xisaabtamahayo ninkan centerku ka soo horjeedaa, ninka centerka joogana aniga ma jecli, maadaama aniga aanan jecleen waan ayidayaa. Waa kobcintii siyaasadda Soomaalida mana kobcin oo mana socoto. Maanta meesha ay maraysana kindergarten level bay maraysaa. Waad i fahamtay sooma? Wax loo ogolaan doona the international Soomaaliya haddii hataa ku tala gasho inay caruur iska noqoto gebigeedaba, adduunka ayaanan ogoleen caruurnimadaasiita oo joogtada ah. Lama yeeli doono, lagamana yeeli doontaa iyada.
Laakiin Farax, doorashada Axmed Madoobe madaxweyne ayuu ku ahaa Jubbaland dhowrkii sano lasoo dhaafay, oo markii labada la dooranayo beesha caalamka oo markii saddexaad dabcan.
Markii saddexaad amay tahay.
Sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay ee dabcan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo IGAD iyo African Unionka kulli waxay yimaadeen Kismaayo, waxay la fadhiisteen guddiga doorashooyinka, waxay ka dalbadeen in maalmo lagu daro, waa lagu daray. Garabka kale ee iyagu diidanaa in hanaanka doorashada u socoto maan waqti la siin.
Ma waxa weeyaan hal booli inay xalaali ma dhasho. Nidaamka markii soo horta mar allaala markii doorasho ay dhacayso, guddiga doorashada oo la magacaabayo, nin shaksi oo contestant oo asagana tartanka ku jira ma magacaabi kara keligii. Waa kow, waa midda koowaad. Iyada waxay u baahan tahay system maaragtay ay ku soo baxayaan inuu jiro oo wax soo jireen uu noqdo. Waa suurtagal mar inuu qofkan soo istaagi doon aan soo istaagi doon aan la garanaynin. Annaga waxaan sameynaa guddiga doorashada 6 sano ay leeyihiin mandate. 6da sano waxaa weeyaan inay doorashana galaan, tu kalena tagaan.
Marka ninka midda labaad soo istaagi doono, magacaabintii qofkan ito markii hore waxba kumuusan lahayn. Waxayna qabaan wax la dhahaa security of tenure, lagama saari karo shaqada. Guddiga waa guddi maaragtay joogto eh oon madaxweyne uusan ka saari karin, laakiin madaxweynaha soo urursanaya guddi orna hebel iyo hebel iyo hebel, idinka guddi noqda. Marka fariista eganayto aniga markaa waxaan ii hagaajiyo oo sidii aniga lagu soo dooran lahaa. Ma aha kaa guddi maaha. Marka guddiga waxaa loo baahan yahay cala alaqal markii heerkaasoo kale la gaaro in ay dad maaragtay xor ah oo la garanayo oo nin kasta uu ku qanacsan yahay ay noqdaan, oo nin alla ninka musharaxa oo dhanbo markuu ka dhex arko uu dhihi kara alla ile hebel iyo hebel iyo hebel waa dad maaragtay cadaalad waxaan u maamulayo. Ayaga baa dheheen waxaan cadaalad uma maamulayn, wax asaga iska soo arursay weeyaan. Intaa kumuusan ekayn. Wuxuu yidhi odayaasha kaaba qabiilka saddex saddex magac ii soo dira, anaa mid kala baxaya. Magartaalkeyga aniga ayaa mid kala baxaya. Macnaheedu waxa weeyaan kii aniga maaragtay afgarto yaan la soo baxaya.
Aad iyo aad.
Marka siyaabihii loo sameeyey muddo in lagu la dheereeyo, laisla wada fariisto, laisla arko wixii oo dhanba la dhaandhiliyo oo IGAD iyo jumciyadda quramada ka dhexaysay iyo central governmentkana intay rabto hadday doonto ha dhex joogto oona ha fiiriso wixii wax lagu wada qanacsan inay noqoto. Markii la isku imaada marka wax xalaal intuu ka soo baxa odayaashii maaragtay oday dhaqameedka ahaa dib iyagana loo daayo. Ma ahan inuu soo xushay isaga oday dhaqameedyada mid kasta isagaa meesha geystay.
Laakiin Farax, dabcan arrinta hadda aad ka hadasho waa saddex inuu soo xushay oo isagoo kala xulinaya RTN ahaan, xogtaas ma caddayn karno in mana Laakiin waxaan ku sheegayaa arrinta la xiriirta guddiga la magacaabay ee doorashada.
Ma dee marka waxba lama socotaan.
Matalan Jubbaland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda dhexe oo dowlad goboleedyada kale la mid ah. Puntland haddaan tusaale usoo qaadano, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa magacaabay guddigii doorashada ee qabanaya doorashada hanaankeeda. Maxaa Jubbaland ku jaban oo si gaara ugu farta loogu fiiqay?
Markii horta doorashada guddiga iyaga waxay qabanayaan waktiga ay dhigahayaan hanaanka keliya unbay ku shaqo leeyihiin. Oday dhaqameedyaha Cabdiweli wax shaqo oo kulaha ma jirin. Oday dhaqameed odayaal la garanaya ahay. Ninkan oday dhaqameedyada intuu doonayay wuu wada bedelay, kulli dadku rabay ku bedeshay. Dadka isaga soo qaadi lahaa oo dadkiisa u soo xuli lahaa ayuu meesha geystay. Marka problemka jiraan idin sheegay oo Soomaalida hadda haystaan ku sheegaya, waana nasiib xumo aad iyo aad. Wixii oo iska cad haddii idinkoo kale oo media waxaa loo baahnaa inaad ka samaysaan faaqidaad iyo inaad falanqaysaan oo wixii suu yahay aad dadkii mujtamaci guud aad u tustaan, aad barbar dhigtaan adduunka kale suu ku nool yahay, sida wax loo sameeyo. Inaad xiisadaa keli un Axmedo baa ordahiya, hebel baa garab ordahiya, kanaa rabaa, dowladda baa rabtaa, reporting keli inaad samaysaan ma aha. Patriotism baa laidiga baahan yahay. Waxaa laidiga baahan yahay wixii in la falanqeeyo oo la yidhaahdo war see wax loo sameeyaa, suuna rabaa inuu Axmed u sameeyo, suuna rabaa inuu maaragtay qofka uu ku kale u sameeyo, Xaaf u sameeyo. Wixii markii la derso, si fiican loo derso, mujtamaci guud markaa laga dhaadhiciyo fikradaha wanaagsan oo xalaasha oo laisku aruurin karo oo laisku biirin karo oo lagaga gudbi karo maxay tahay marxaladaas oo kale. Midda meesha jirtaan kuu sheegay, garabka kalena waa isla meesha iyagana siduu sameyn bay iyagaan sameeyeen.
Garabka kale.
Waa fahamtay soo ma? Si alla suu sameyn sameeyeen, laakiin waxaa meesha ku jiraan kuu sheegi.
Haye.
Soomaaliya xorriyad bay heshay, doorashay gashay, Aadan Cadde ayaa la doortay. Muddo kadib doorasho kalaa la galay, haddana waa laga badiyey Aadan Cadde. Waxay u dhacday doorashadii si xalaal oo Ilaahay un sheegi kara wanaageeda iyo hanaankeeda iyo tartiibteeda, iyo cod la xaday ma jiro, cod la faramaroojiyey ma jiro, dowladdii wax ay faragelisay ma jirin. Wuu wareejiyey xukunkii, wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku wareejiyey. 2 sano ka damba Cabdirashiid Cali Sharmaarke Maxamed Ibrahim Cigaal buu ka dhigtay prime minister. 2 years later, 2 sano ka damba, yaa waxaa ka dhacday doorashada ugu xumeed oo taariikhba meel kastoo adduunka laga sheegaana jira. Lacag baa la isticmaalay, magacyaa la iska qortay, dadkii baa la kala dabagediyey, wixii oo dhanba waxaa laga dhigay mafia laga dhigay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin walaalkii laga tegey, adeerkii laga tegey baa isagoo meel maraya intuu hor istaagay askarigii ilaalin lahaa asaga yaa Laascaanood maaragtay ku kala jeexay. Ilaa isaga dowladda waxaan samaynaysa wuxuu arka Cabdirashiid la arkaana shakhsi ahaantiisa Cabdirashiid inuu nin maaragtay mu'min ahaa oo dhibkaasoo dhan aan raalli ka ahayn, laakiin system buu qabay oo dowlad buu qabay, prime minister iyo wasiiruu qabay. Wixii baa la kharibay. Wax yar kadib iyagii baa isku qabsaday haddana, iyagoo is haystaan ayaa loo dhiibay ku rahayaan. Waa kii inqilaabka militariga u dhacay. Militariga haddana waxaa culeyskii iyo daqdigii militariga ayaa Yaa la xamili waayey. Odaygii meesha joogay oo wadani ahaa oo dadaal iyo wax kasta soo sameeyey, waktigii uu ka tegi lahaa meeshuu garan waayey. Listen to me carefully, aad ii dhegeyso. Waqt dadka si kastood u fiican tahay markaad muddo joogto, Maraykanka wuxuu qabaa laba two terms weeyaan. Annaga iyo xagga ah, annaga waa two terms inta waad fahamtay soo ma? Mar hadday two terms ay ku dhamaato, hataa adaad fiican tahay, dadka kuma waad ka badatay hortooda, indhahoodaad ka fara badatay, in laga tagay ahayd. Odaygii markaas sigana kama tegin.
Axmed, waxaa u jeedaa markii inuu Haye.
Ma anaa ku soo dhegeysaant. Waxaana kulli waxaan rabaa inay dadka dhegeystayaalkan arkaan, Soomaalidana ay wacyi ka qaadato.
Haye. Haye.
Maxamed Siyaad Barre dembiga uu galay waxay ahayd raagistii uu ku raagay meeshii. Waxaa ku qasabtay in maaragtay uu qaxootinimo ku dhinto waddankii uu saan maanta u jeclaa. Inta uu soo sameeyeyna noqon lahayd siyaabo taariikhda af Soomaaliga qoraalkiisii, isku dayii uu isku dayey in maaragtay uu xoreeyo gobollo uu siiyey way maqan yihiin markaa iyada ahayd. Wax allaali wixii uu sameeyey oo dhanba waxay ahaayeen aad iyo aad maaragtay Soomaali u soo dhaweysay, Soomaalina midaysay, caatifadii iyo sharaftii iyo kalgaceeladii iyo Soomaalinimadana ay soo istaagtay. Qabiilka uu markii iyada ahayd uu tirtiray maadaama uu meesha ku raagay, wixii oo dhan haddana dib bay u soo noqdeen meeshaas. Marka meeshii u dambeysana waad garanaysaa. Waxaan kuu soo wadaa, ninka Soomaaliga waa inuu fahmo: kow, gurigan aabbaha iyo hooyada midna ma laha, mujtamaca guud oo ummadaasaa iska leh. Magacaasna waxaa loogu talagalay inaad iyaga u adeegto. Waktigii loogu talagalay haddaad muddo yar joogto, waxaa la rabaa sida Aadan Cabdulle Cusmaan oo kale, adoo sharaftaada ay intaag tahay, inaad wareejiso, tiraahda sii wata. Ma ahee waxaad damacday in hal mar lagu kordhiyo oo si aad u yeeshaba si kastaba wax xalaal oo cad oo mujtamacii guud oo dhanba ay qaylin hayaan oo leeyahay hebel ha loogu celiyo, hebel ha loogu celiyo. Maraykanka two two terms kay jiri jirtay, laakiin ninkii la oran jiray Franklin Delano Roosevelt, maadaama xaalad adag oo dagaal lagu jiray markii iyada ahayd, mar saddexaad baa la doortay, unanimously loo doortay. Maraykanka o dhan bay doorteen, doorasho u galay oo kii la soo istaagay waxba uusan helin markii si loo eego. Muddo yar kadibna wuu dhiman doonaa asagoo kursiga ku fadhiyo. Ninkii ku xigay oo Truman ahaa oo vice presidentkiisa ahaa yaa dhamaysan doonaa cinka. Laakiin muhiimadda waxaan ku soo wadaa, xaalad degdeg ah oo adag oo halis ah haddii lagu jiro, qofkan qof aad loo jecel yahay sidii FDR loo jeclaa oo kale u yahay, nidaam yar baa la maraa. Markaa nidaamkii mari, wixii above board ha noqoto. Laakiin waxaan soo joogay 8 sana meesha ku soo jiray, waxay ilaahay inta waan qabtayna ma jira. Dadkii markayna dhahna dhaafina, waxaan odhanaya maya, yaa iga qaadi karaa meesha? Xoog baan shalay ku qabsaday, xoog baan ku haysanay. Xooggina aad muujiso. Aan ku saaraysaa, xooggina aad muujiso. Waa laga horreeyay xoog. Dad isku dayaan jira fara badan inay xoog muujiyaan oo muujin kari waaye. Tigrey baa muujin kari weyse aan kuu sheegay. Waad garatay sooma? Oo maanta meeshay ku suganta aad garanayso, oo 120 generaal oo Itoobiyaanka ay leeyihiin, 80 ilaa 90 ayay ahayn. Marka waxaan idin soo wada waxa weeyaan, Soomaalidu in laga cilmi qaataa loo baahan yahay taariikhda. Taariikhda lagama cilmi qaadanayo. Ninka madaxweyne ahaan jiray markii hore oo shalayna ka soo horjeedayba inay Jubbaland ay noqoto gobol, isaga oo caatifad hoose ee hayso oo aan
Arrintaan ku soo waday.
Maantana odhanaya saasay to, asagoo og inay wixii xalaal u dhicin.
Farxa ku soo wadaa go'aanka dowladda haddii ay ku adkaysato dowladda dhexeynaysa natiijada aqoonsan iyo in waan lagu dhamay waan soo geli doonaa. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliya intooda badan, gaar ahaan labadii madaxweyne ee madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba waxay hambalyo u direen madaxweynaha Jubbaland hadda la doortay, Axmed Maxamed Islaam, oo ay u hambalyeeyeen guusha uu ka gaaray. Aragtidaas iyada see kula muuqataa in laba mas'uulo hore weliba xil madaxweyne soo qabtay ay u hambalyeeyaan?
Aragtida iyada ee waxa weeyaan waxay ku tusaysaa meesha ugu sarreysa dadka aan la doonayna inay noo tagaan, mase hadda ka hor u tagaan Soomaali. Ilaa aniga Kenyaan baan ahay, hadda ka horna soo qabtay xilalka, mustawadooda, maskaxdooda iyo siyaasadooda siday daciif u tahay bay ku tusaysaa. Way fahamtay sooma? Keliya waxay hadda iyaga ay ka tacabiranayaan inay doorasho u soo istaagi doonaan sanad hadda ka dambe, madaxweyne raadsan doonaan. Keliya inay isleeyihiin intaad la heshiiso ayuu dadka baarlamaanka maaragtay federaalka uu u soo magacaabi doono oo soo qasbi doono, waa kuwa beri dhow adig ku garab ku noqon doonaan, ku istaagi kula qaban doonaan sifaad u soo gasho. Keliya waxay ka tusaale qaateen inay ninkii ka qaaday meeshii iyaga labadoodaba ay maaragtay sidii il rabay aan u jecleen oo maaragtay ay daba taagan yihiin oo wax alla waxay kaga daba imaan lahayn ay samayn lahayn oo ay maaragtay ay u boqmogoyn lahaayeen oo maaragtay lugaha u jiidi lahaayeen. Waxa weeyaan waa kindergarten, waa very juvenile way of doing politics. Meel kaloo adduunka lagu hadda Kenya soo waddan annaga ma nihin inta sharaf darrada ceenka ma gaarno. Ninkaa dad ugu necbeed markii arrimo ceenkaasoo kale ay gaarto, waxa weeyaan mabda saliim eh oo adduunka oo dhan marka la fiiriyo alla ilahay meel fiican buu istaagay ayuu nin kasta qaadanaya. Qaranka markuu noqday dhibka u imaanayana Sidiisa lamid bay noqonaysaa. Wax colaad iyo xasaasiyad keenaysana sidiisa lamid bay noqonaysaa. Marka laakiin waxay kutusaysaa Soomaali weli dadkeedii maaragtay hogaamin lahaa oo adduunkan hadda jooga la tartami lahaa, la xisaabtami lahaa, inay aad iyo aad ugu yar yihiin. Marka meeshan waa la ogsoon yahay si ay ku dhacday.
Xiisad kalea ka dhalatay Kismaayo oo ka duwan xiisadihii maamul goboleedyadu xilliyada doorashada ay gelayeen dhici jiray, oo ahaa in wax laysku qabaabsado. Laakiin laba dowladood oo bariga Afrika aada u xoog weyn marka laga hadlayo ayaaba moodaa in ay xoogooda muujiyeen, oo labada ciidan xitaa ay kala gaareen inay Kismaayo airboorkeeda ay isku hor fadhiistaan Etoobiya iyo Kenya. Arrintan ma muuqata inay ka guda weyn tahay waxa laga hadlayo?
Oo horta meel alla meesha jirta oo dhanba horta war jira cakaaru iman. Anigu waxaan ahaa nin muddo aada u dheer, 30 sano iyo ka badan, ka hadlayey, cala alaqal 30 sano intay ugu yarta 1991 ka bilaabato iyo hadda dhexdooda waa 28 sano, 29 sano ku dhow. Bilowga 1991 waxaanu ka hadlayey sidii sharafta Soomaaliya loo soo celin lahaa. Markaan ka hadlayeyna waxaan ahaa anigoo Kenyaani ninka oran jiray Kenya Ethiopia way u heshiiyeen Soomaaliya in la burburiyo oo lagaba saaro. Markii hore lagu sameeyey waxa la dhahaa disintegration of state and society, oo mujtamaca la iska hor keeno, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo waxa la iska hor keeno. Markay taa u hirgesho, balkanization ay sameeyaan oo la dhahaa qabiil kasta adiga keligaa ismaamul, maamul goboleedyo hagaaji oo shan lix ah. Marka intaa la hagaajiyo haddana laga gudbo, la dhahaa dissolution, la dissolve gareeyo oo maamul goboleedka intay istaagaan ay dhahaan ama inta loo yeeriyo Addis Ababa looga yeeriyo la yidhaahdo Ethiopian ku darsanay dhaha, Heblaan ku darsanay, Kenyaan ku darsanay dhaha, go'aan baan ka gaarnay annaga gobolka anaga inuu meeshaa ka mid noqdo. Wax lamid oo u egna wayba ka soo baxday meelo fara badan oo in badan oo waxaan arkay aniga dadka aan isku waddankeen oranayaan Jubbaland baan ka dhiganaa countigii 48aad oo Kenya. Anoo hadda u hadlaya sida nin analyst ah oo taariikhda adduunka siday dowladaha u shaqeeyaan ninka saasoo kale u hadla hadda oo yidhaahda Kenya gobolkeedan Ugandaan ku dareynaa oo madax ah, waa lasoo qabanaya, maxkamadda la saaraya, treason baa lagu dacweynaya muddo yar gudaheedna hadduu nasiib buliya haddii aanan la daldalaalin.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaaliga asagoo wasiirka ee dowladdiisii in telefoonkiisa markii golaha wasiiraha ay ku jiraan, maxay ahayd, shir ku jiraan, intuu dhag dhag uu siiyo Addis Ababa laga dhegeysto, sharaf bay u arkaan. Jaajuusnimadii baa sharaf noqotay, khaa'inul wadanimadii baa sharaf noqotay, wax kastoo dhan baa sharaf noqotay. Waxaa maanta soo wajahay oo isbedelay labadii wadan oo mar kasta markii Soomaaliya lasii dabandaabinayo oo la boqmogoynayo heshiiska ku ahaa oo hadda iska hor imaaday. Laazim qorshihii hore oo u dhignaa mid baa ka baxay. Odaygaas soo qorshihii hore, heshiiskii hore oo ay lagu heshiiyey in wadankan saa loo dibandaabiyo, mid baa yidhi may, wadankan lama dibandaabinayo hadda wixii ka dambeeya. Wayna dhacday hadda. Heshiiskii hore oo markii la heshiinayay Kenya iyo Ethiopia u heshiinayeen Soomaaliya, Haile Selassie iyo Kenyatta bay ahaayeen. Kenyatta wiilkiisa baa hadda meesha kursiga ku fadhiya. Haile Selassie laakiin ummaddii ay 500 oo sano soo gumaysanayeen oo Oromada ahayd oo iyagii iyo Soomaalida loo heshiiyey, anna intan Oromadan farada badan baa igu soo duuli doontaa, igu soo kici doontaa, markay igu soo kacaan garab isii ay ahayd. Alla Soomaalida waa inta maaragtay gobol ila haystaane, markay igu soo kacaan macal Oromada is wadato garab isii ahayd oo la iska garabsanayey, sidaan u qaybsan lahayn oo u kala tirtiri lahayn aan falkeeda qabanno. Kuwii baa hadda xukunka Etoobiya maanta haya. Waad fahamsan? Ma hayo nin Amxaari, ma hayo nin Tigree, nin Oromo oo lasoo gumaysanayo oo Soomaali inay walaalo yihiin ku abtirsanayo yaa la hayaa, yaa meesha hayaa. Waxbaa iska bedelay xagga tii xagga isbedeshay iyo tan oo maaragtay ay meesheeda weli haysato inay iska hor imaanayaan qasab ay meesha ku tahay. Waxaa intaa wehelisa aan kuu sheegayso oo iska cad oo maalin kasta jaraa'idka lagu soo qoraya Kenya, Kenyaanka oo dadkii aniga aan isku waddankeen oo leh waa noolaga baxay, Cushitic Hamitic waxa la dhahaa alliance baa soo baxday. Meesha annaga aan iska garabsanayn anaga Ethiopia arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya Ethiopia maanta waa walaalo, way walaaloobeen. Dhegeysanaa kuu sheegi, tii ma socotay leeyihiin oo maalin kasta way oynayaan. Oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ninka qaba iyada oo Professor Kagwanja la dhaha oo haysta institute la dhaha African Policy Institute yaa maalin kasta kusoo qoraa jaraa'idka. Waad garata sama? Marka oo weliba lagu hadlaya laleeyahay Ethiopia hadda ma laha Ethiopia kule maanta aniga aan goosta gobolkan Soomaaliya arki maysid. Intaa waxaa wehelisa aan kuu sheegay, intaa waxaa wehelisa ceelasha gaaska laga soo saaraya oo ku yaala Somali State 21 jaran oo Etoobiyaan baa ku qorna oo Tigree baa ku qornaya. 5% baa loo ogolaa Soomaaliya. Nidaamka Tigreeda ay soo hagaajisatay 5% bay ahayd.
Hadda laakiin 50% baa leeyahay.
Hadda maanta waxay iyaga weydiisteen 50% hana la siiyay dheheen. Haddii aan 50 la siinayni ma wada hadli karno. Wuxuu yidhi Abiy siiya 50-kii.
Marka khilaafka Kenya iyo
Markii laga wada hadlayay, dhegeystaan kuu sheegay, inkaar baa ku dhacday Soomaaliya. Markay cadowgeedana xabiib muddo ay daba orodo oo sidii gumaystaha ay ugu jaajusi jireen haddana ugu jaajusaan, walaalkood xabiibka ahna ay maaragtay fahmi waayaan, inkaar baa meesha ka dhici doonta aan ku sheegay. Ilaa waa lagaa daali, gacmo daalis baad noqonaysaa.
Haye.
50-kii baa la siiyey. 25% baa waxaa la yidhi waxaa lagu celinayaa dowladda Addis Ababa lagu celinaya. 25-na gobollada loo qaybinaya. 25-ka haddana qeybtooday ku leeyihiin, sagaal gobol baa loo qaybinaya 25-ka iyaga. Soomaalida haddana waxay ku leeyihiin wax saddex in yar ka yar, 50 iyo dhowr bay helayaan percentage. Abiy maanta meel kasta adduunka wuxuu la taagan yahay ciidanka Soomaaliya hala dhiso, ciidanka badda hala dhiso, ciidanka cirka hala dhiso, kan lugta hala dhiso. Soomaaliya iyo waxaan oga cabsan jirnay berigi hore inay nagu soo disho, naguma soo duulayso. Colaad dambe oo ka dhici doonta Geeska Afrika ma laha.
Marka hadda
Marka waxaan ku tusi rabaa danta ay leedahay KDF markay hor istaagaysa Itoobiyaanka iyo danta ay Itoobiyaanka leeyihiin inayan ahayn danihii hore oo berigi hore labadaba ay ka midaysnaayeen.
Waxbaa isbedelay.
Kanna midna xabiib uu yahay oo uu leeyahay ma oran lahayn iyaga maxay ahayd laga qaada Axmedow meesha. Waxay oran lahayn system maaragtay transparent oo cad oo lagu wada kalsoon yahay oo sharaf keenayso, dhibaato hadhow aan keeni doonin, oo hadda tan annaga aan ka wada hadlayna meesha aan hadalkeeda keeni doonin oo maanta lagu wada reeqi lahaa inay meesha ka dhalatay rabeen.
Itoobiyaanka rabay.
Itoobiyaanka rabaa. Maanta Itoobiyaankaa rabaa.
Kenyaanku maxay rabeen? Kenyaanku iyagu maxay rabeen?
Kenyaanka iyaga dantooday wataan. Ani Kenyaan soo mihi, dantaanada wadana. Dantaanada waxaa weeyaan ninkii waanba ku sheegay inta hadda aan kula soo marahayay in dad badan oo Kenyaanka ay leeyihiin maan Jubbaland ka dhigana gobolkii 48aad.
Way.
My interest war jaraa'idka Kenya akhriya.
Waa cadays way.
Jaraa'idka Kenya la soo saaro maalin kasta laga soo saaro.
Way. Dowladda federaalka ee dhexe
Media houseska ay soo saarayaan oo ay leeyihiin annaga option nooma ah Axmed Madoobe si kastaba ha ku soo galo, bedelkeed dimuqraasiya strategic interest annaga ay isgarab qabtaan, strategic interest ana qaadana, dimuqraasiya daaqadda ha laga tuuro.
Way.
Macnaheeda waxaa waaye weligiiba Axmed Madoobe aan la jeclaan. Fadhi aniga aan fadhiyay baa waxaa lagu yidhi 70% 80% ma jeclo maxay ahayd Axmed Madoobe ee shacabka meesha degan, laakiin annagaa dantaanada wadanaa. Anaa fadhiyay fadhiga isaga oo Kenya ka dhacay.
Oo Kenya ka dhacay.
Danta aad wadataan meelna ma gaari doontaan, waa laskaga daba imaan doonaa, ka daayaan ku yidhi. Haddee lama yeelin, waxbaa min kastaba u cad.
Farax, aad baad lexjeclo uga qabtaa arrinta Soomaaliya. Marka bal dowladda federaalka
Anigu laxa jecel wadankeyga Kenya hadda u qabaa, dhegeysa aan ku sheegay, laakiin wixii aanan geel intii la qaado aan mooro kale la gelin karin. Soomaaliya haddii la isku sii tataabto oo waxoodii yaraa la haweysto, wixii ka maqnaa bay raadsan. Anaa runta kuu sheegi dhegeyso, waad gartay sooma? Waxoodii yaraa haddii la raadsado, nin kastoo Soomaaliya aqaan wadanka hadda yaacaya ma aha. Dhalinyaraa soo bixi doonta, rag wadani baa soo bixi doona. May garta halkii dadkii maxay ahayd deganaa meel kastoo dhanba. Aniga Kenyaan baan ma rabi in xuduudka Kenya la bedelo, kuma lihi maanta NFD ha go'do, ha ku darsa Soomaaliya, laakiin ma rabi Soomaaliya dhulkeeda in la qaato. Waad fahamsan sooma? In la farageliyo oo wadanka la sii baabiyo ma doonaya. Maxaa dhici? Cunsur baa markaa la raadinaya. Cunsurka markii iyaga la soo dhameeyo tooda, anagana waa nala soo jeedsanaya. Waad garta sooma?
Aad iyo aad.
Cunsurka Soomaaliya la raadsanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa la raadinaya nin allaala ninka dabadhilifn oo kale oo lagu adeegan karo sidii kuwii Soomaaliya State Jigjiga kuwii lagu adeegan jiray oo kale, oo 60,000 oo ilma adeertood iyaga ay gacantooda ku dileen.
Way, arrinta marka soo laabana, dowladda federaalka go'aan bay ka gaadhay doorashada Jubbaland. Waxay tiri natiijo kastoo ka soo baxda haddana habraaca la marin ma aqoonsanaanayno. Haddii dowladda go'aankeeda ku adkaysato, faragelin muuqato oo shisheeyana ay ka dhacday meesha, gaar ahaan waddamada darisku ay isku hayeen meesha, muxuu noqon doonaa xalku?
Waa baatil wixii. Waa baatil. Waxay noqon doontaa proxy wars bay noqon doontaa. Labada wadan oo deriska shaki kuma jiro, mid kasta wuxuu isku dayay inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo maqaamkiisa uu gobolka ka haysto. Midna wuxuu istusaya inuu xalaal waxaan u raadsanayo, kan kalena uu xaaraan u raadsanayo. Waad garan sooma? Kii marka ummadda Soomaaliyeed dantooda ee keentay oo dadkan jiiraanka oo walaalaha eh wanaagooda aan ka talina yidhahda, kan bay guusha u dambaynaysaa.
Way, dowladdu waxaa Ethiopia waxay dhinac siinaysay dowladda federaalka sida ay u muuqatay oo
Waana markii ugu horreysay oo dhacday. Maxaa gobol horta nimankan aan kuu sheegay, asaga ha ahaada, kuwii kale ha ahaadaan, kuwa tegey ha ahaadaan, ma gartaalkii kuwa hadda inta jooga kulli janano Tigree bay horta marka nimankan ku xirnaayeen oo intii la qaaday Tigreedaasaa iska haystay. Inta gobol ay yihiin oo dhanba. Weli nimankii baa hadda ka soo hadlahaya meesha la dhaha Mekele.
Wararka rasmiga sida lagu qaban wayna soo cadaan doontaa, mar dhow waa la soo saari doonaa. Oo lugoonhaya ceel biir ah ey baa lagu dayaa, waad gartay sooma? Oo iyagan bedelka iyagaa le xabad rida hor istaaga wax kasta, Etoobiya isku kici doontaa. Markay isku kacdo Oromada meesha waa laga qaadaya, annagaa soo noqonayna. Sheeko ceenkaasoo basiid oo raqiis ah mana marna dhici doonin, mana soo noqon doonta mar dambe. Maxaa dhe dadkii 600 oo sano, 700 oo sano la soo gumaysanayay, 60% kale ah walaalahood Soomaali oo markay u yartahay 15 milyan ah. Horta inta ku nool Etoobiya oo Soomaali ah inay ka badan tahay moogi inta ku nool Jamhuuriyadda Soomaalida kama yaro. Way fahamsama oo ka badan inta weliba is sheegaysa, inta isqarinaysa oo magacyo kala sheegteen.
Marka
Axmed Guri colaadiisa waxay ka dambeysay waaba gooni oo marna iyagana soo saari doonaan. Inta is sheegaysa keli baa hadda 15 milyan gaaraysa. Marka iyagoo intaa haystaan lagama qaadi karo, si looga qaadi karo dimuqraasiyan lagama qaadi karo, xoogna lagama qaadi karo. Waxaan ku sheegaya quwadda cusub oo Etoobiya hadda ka soo dhalatay, ka soo dhalatay, dhibaatadana waxay ka socotaa meeshay ka socotaa, garanaysaa.
Faraxo, madaxda federaalka laftirkooda oo hadda jooga dowladda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya, qaybtood waxaa lagu eedeynayaa dad iyaga u daacada inay doonayaan in maamul goboleedyada ay qabtaan si doorashada soo socota loolanku uu noqdo mid dhinacooda jira. Taa maxaa iyada?
Horta midda iyada ah oo daacadnimada, horta siyaasad nin kasta wuu iska jecel yahay. Aniga hadda xisbiga aan ka tirsanahay Kenya, in meel kastoo dhanbe ay ku soo baxaan waddanka waan iska jeclahay, laakiin ma qasbi kari, ma qasbi karaan. Waa fahamsan soo ma? Nidaam baa loo hagaajiyey, nidaamkaa loo hagaajiyey unbay dadkaa ku soo baxayaan. Nin qasbi karo ma jiro. Waxaa intaa maaragtay ka barbarsan oo ka dhacraacsan ninka qarankiiba cadow ku yahay oo shisheeya lagu tuhmeeyo inuu adeegayo, ka waqaan wadan waa in laskuu tagaa oo meesha la dhaafiya. Nin kastuu ahaadaba, ha ahaado ku centraalka joogo, ma gartalkii oo Xamar joogo, ha ahaado maxay ahayd mid gobollada joogo. Waa taa buu ku qasbiyey nin kastoo Soomaaliya. Aniga horta runtii aniga haddaan taladeeda ahaan lahayd, meel adag baan yaan ka mari lahaa. Meelihii ay Stalin iyo dadka lamidka ay ka mareen yaan ka mari lahaa. Qarannimada wax lagu jeesjeesa maaha, wax lagu ciyaara maaha, wax jaajuusnimo lagu faana ma aha oo ree hebel baan jaajuus, hebel baan jaajuus ahay, Maraykan baan u ahay, Ingiriis baan u ahay, Kenyaan u ahay, Ethiopian u ahay, oo caynkaasoo kale oo qarankaadii aad boqmagoynayso oo Soomaali ee ammaan mooday ma aha, ma aha. Dadka caynkaasoo kale u dhaqdaan hal si un baa la yeelaa adduunka oo dhanba. Treason baa lagu yaa la dhahaa waxaasoo kale. Marka taa iyada ee inay dhinac ka maraan ninkay isleeyihiin cadow Soomaaliyeed shisheeyaa ku adeeganaya, ma Carab baa? Maxaa Carabtu waa cadow bay noqdeen hadda. Imaaraadkii iyo Sacuudigii iyo wixii la halmaal oo dhan cadow bay noqdeen. Ma waxaa weeyaan wadamo jiraan aha, ma reer galbeed ba? Nin allaala ninka shisheeye ku adeeganayo oo ku caddahay ummadda inay ka tashato oo meel iskaga dhigto iskaga maarata lagu xiray way iska fiican tahay.
Sidoo kale faragelino kale ayaa la sheegayaa oo dowladda dhexe ay ku hayaan, gaar ahaan waddamo Carabeed oo Qatar xataa laftirkeed waxay saameyn ku lahayd isbedelada ka dhacayay gobolka, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya qeyb weyn bay ku leedahay, galaangal weyn bay ku leedahay. Arrimahan Jubbaland waxaa iyada marka laga soo tago Etoobiya iyo Kenya iyo isqabqabadkan loo aaneynaya sidoo kale inay dowlado kale iyaguna Qatar iyo Imaaraadka oo kale aragti duwan ay qudhooda faragelin ku leeyihin. Taas ma ku muuqataa?
Maba qasab. Waan ku sheegay horta anigu markii Faarax ahaan aad ii weydiiso, Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga wax weyn isma doorshaan. I don't see any big difference. Keli waxaa hadda aan ogaaday shirkadaha shidaalka la siiyey, concessionska la siiyey, in ay Shell oo kale iyo ay ka gateen sheere waaweyn, sheere waaweyn ay ka gateen. Marka mid raba inuu joojiyo shidaalka Soomaaliya ka soo baxo oo dhanbe gebigiisaba ilaa maakiisa uu idlaado, oo Sacuudiga uu ka idlaado ama Imaaraadka ka idlaado, ceenkaasoo dhan bu Kuwait ka idlaado, Iiraan ka idlaado, kulli way iskula jiraan. Horta waxaan aan ku sheegay iyo mid doonayo Baxrayn ka idlaado wixii yaroo ku haraybo, iyo mid doonayo inuu wixii ay soo baxaan laakiin asaga uu qayb libax ka qaato. Horta labadaas iskugu jiraan labadooda. Midka raba inay soo baxaan oo shirkadihii reer galbeed intuu xagga tegey ka gatay share weyn ka gatay, oo hadda wix allaale wixii ay shirkadaha ka soo saaraan Soomaaliya qayb ku leh, waxaad moodaa in ay cudurkiisa uu ka yaryahay cudurka kan kale. Waa gar sooma kan doonaya inaan marnaba la soo saarin ilaa maa bahalkan wax ka duwan intii la helo, alternatives to fossil fuel la helo oo hadhow shidaalba uusan qiimo lahayn.
Maxaa Laga gudbo hydro power waa la raadinayaa oo maaragtay ku soconaya.
Laga gudbo.
Waxaa la raadinayaa qoraxda. Waxyaabo badan baa laga shaqeynaya. Waxaa laga raadinaya certain maaragtay other oils oo vegetable oils eh. Marka midna wuxuu doonayaa in ay soo saarmaan, laakiin uu asaga qayb li wax ka qaato. Adigana kuma uu soo marin, wuxuu soo maray shirkadihii reer galbeed. Mathalan hadda Kenya iyo Ethiopia, dhulka Kenya iyo Soomaaliya meeshay isku haystaan oo badda ah, Qatar waxay jeclaan lahayd aad iyo aad baddaas inay dhanka Kenya marto. Waad gartay sooma?
Dowladda Qatar.
Waa saasaan aniga kulley aan maskaxdayda tusaysa ama calal aqal in loo qaybiyo oo meesha hadda Soomaaliya rabta inay marto iyo meesha Kenya marto meel u dhexaysa ay marto. Waxa ugu wacan shirkadaha meesha la keenay oo Kenya markii hore ka socdeen oo Statoil iyo Eni la oran jiray, shirkad ba waxay ku leedahay share bay ku leedahay Qatar, way ka iibsatay. So ma wixii soo baxa meesha Qatar dhaqaalaha qayb bay ku leedahay. Marka danteedana meesha bay ku jirtaa, oo ninka Soomaaliga markuu arka Qatar oo arrimaha kala hadlayso waa inuu aad u xisaabtamaa. Hobyo in hadda ku tooskeeda ay maarata horumarka waxaas oo dhan ma laga qabanayo waa macquul. Maxaa dhe shidaal aad u fara badan ceelasha ugu waaweyn dhanka Hobyo iyo yaa lagu sheegay iyo barkoodna dhanka maaragtay Jubbaland, oo laakiin aan ahayn kuwa la isku haysto.
Marka ma ku muuqataa Soomaaliya dhan inay saaran tahay iib oo lagu tartamayo?
Iibkii baa kala duwan. Iibkii waa midka hadda aan rabay inaan ku kala fasiray. Midna wuxuu leeyahay ma la soo saarin gebigeedaba, iyagana sidan ha ahaadaan, masaakiin ha u ahaadaan, oo anigana aan dollar dollar intaan siiya iyaga hasku baaba'an. Midna wuxuu leeyahay soo saaraan kulligood, laakiin anna qaybteeda aan ka qaato. Qaybteedana mid adiga uu ku soo maray oo adiga aad uu kaa iibsaday maaha, waa shirkadihii caalamka oo yuu ka iibsaday iyagoo Shell oo kale iyagoo joogaan Holland, Dutch maaragtay yuu soo iibsaday.
Caalamka waa laga
Marka shirkadiiba iyaga ay ku leeyihiin share aad u weyn. Meel alla meesha ay ka sameeyaan markaa baaritaan shirkadda iyaga ah, oo ha ahaato South America, ha ahaato Soomaaliya, ha ahaato wadamo kale, meel alla meesha ay tagaan Qadar qeyb bay ku leedahay, ila shirkadda ba iyada ay wax ku leedahay. Marka in la resolve gareeya arrimaha barkood way jeceshahay oo la boobsiiyey. Maxaa dhihi wax lacag badan baa ka soo gelaysaa. Marka dantoodii meesha way ku jirtaa, reer galbeed badanna dantoodii way ku jirtaa.
Way.
Shellna waa la siiyey oo kuwooda waxaa la siiyey first option oo waa waxyaabihii lala saxeexay dowladdii horreysay, laakiin la yiri ku soo fadhiista nidaamkan cusban waxa la dhahaa PSA, production share agreementkan hadda aan hagaajinayn, ku soo fadhiista, wayna ogolaadeen. Tii hore waxay ahayd mid Soomaalida waxba aan ugu jirin, tan laakiin waxa weeyaan wax Soomaalida ay 60% googo jarjar ay ugu jirto.
Arrimaha shidaalka haddaan sii gudagalo, Faarax, xogogaalna oo tahay xaaladahan gobolka ka taagan. Warar ayaa sheegaya in shirarkii shidaalka oo dabcan kiisii koowaad lagu qabtay London lagu qabtay oo laga hadlay oo lagu ballansanaa midna inuu Addis Ababa ka dhaco, midna inuu Turkiga ka dhaco, oo wejiyada isxigay ay dhici lahaayeen shidaalka. Wararka qaybtood waxay sheegayaan in xubno ka tirsan dowladda federaalku ay qayb ka ahayeen in shirarkaas ay baaqdaan oo ay xoga waddamada Khaliijku ay
Shirarkaas shirarkaasayto hadday baaqdaan oo shirarka ay socon waayaan, road show baa la dhahaa. Road showga Houston hadduu socon waayo oo arrintanayto meesha December lagu gaara conclusion lagu sameyn waayo, waxaad ku talagashaa ood ogaataa aniga Faarax haddii aan ahay in shaki weyn aan ka qabo dowladda hadda maanta meesha ku jirto.
Dowladda hadda oo talada haysa.
Hadda waana sheegay ninka koowaad oo kor u dhawaaqan waa noqon doonaa. Waad garat sooma? Maxaa dhe tii Turkiga ma dhicin, tan Houston inay Septembertan soo socota dhacda weeyaan. Hadday taana dhici weydo, December meesha lagu gaarana agreementii la saxiixi waayo oo shirkadihii ay imaan waayaan, far baa markaa u godan dadka maamulka hadda haya. Waa in la wareystaa Farmaajo iyo Xasan Khayre, maxay ku dhacday? Ma garta halkii far baa godan markaa. Laakiin hadday socoto oo waxyaaba technicalities keliya intay dhacaan ay iska ay arrinta socoto ay u baaqato bil iyo laba iyo ceenkaas, laakiin la tusay road show oo socdo, marka iyada waxaan odhan karnaa technicalities baa meesha imaatay.
U baaqatay. Arrintan waxaan ku wax kaa weydiinayaa kiiskan dhinaca
Maalinka road showga u dambeeya la sameeyo oo PSA inta laskugu imaada la saxiixa lagu bilaabo, calal aqal kuwanayto haddaba haystaan agreementka iyaga tii hore loo bedelay ay saxiixaan oo 3 bilood gudahood ay ku xafiisyo ka furtaan Xamar gudaheeda, oo 6 bilood gudaheedna maaragtay presencekii ay meesha bilaabaan. Agreementka waa very elaborate. Waxaan ku oranayaa Soomaaliya waxay noqonaysaa wadama qaniimadii Soomaaliya bannaankay soo istaagaysaa.
Laakiin haddii aysan dhicin shaki baa kuu muuqda.
Haddayan dhicin shaki baa ii muuqda.
Way.
Wax allaale wixii la sheegoo la dhaha markaa laaluush baa la qaatay ee kanaa la sameeyey, waxa Soomaalida ka hadlayso dhanbo, waxaan dhahay alla ilaahay wax baa ka jira, hal caddee hadda warka caddee.
Way way.
Labadan dal dariska ah waxyaalo badanna ka dhexeeyaan, Kenya iyo Soomaaliya. Waadii ogaa mar cilaaqaadka labada dal ay go'ay, hadda layskuma wanaagsana, hadalladaas media laysku mariyey. Waxaana arrintaasi ay salka u ah muranka badda ee meeshan lagu muransan yahay badda. Waxaa garnaq ka garnaqi doonta arrintaas maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ka garnaqi doonta bilaha ka dhiman. Aragtidaada la xiriirta arrintan, haddii go'aanka maxkamaddu uu dhinac uun aado, Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay iyadu leedahay dhulkaas, Kenyana si la mid ayay ku doodayaan. Waxaa moodaa marka in weli khilaafaadkii labada dal taas salka u ahayd uu sii xoogeysanayo. Aragtidaada ahaan baan ku weydiinayaa, inkastoo aad Kenyaan tahay, haddana arrintaas waa aragtaa.
Anigu horta waxaan ahay Kenyaanna waan ahay, nin sharciga akhristayna waan ahay.
Aad iyo aad.
Wax badanaan ogahay oo intaanan ka sheegaynin baa jira. Maxkamadda in laga warsugo, maxkamadda caalamka, International Court of Justice, in laga warsugo, wax alle waxay ku go'aamisana loo hoggaansamo. Haddii hoggaansi imaan weydana barya barya walaalow maxaad ii ogashahay ay noqoto, yaan aniga aaminsanahay.
Halka haddaad jilcisid, walaalow, maxaa?
Macnaha yani hadhow haddii la dhahay resources, horta wadan alla wadankii wadan ku xigo oo wadankii uu dhaqaale badan yahay, resources badanna uu leeyahay, meelo sidan oo kale la iska soo gaaro, xisaabaa iska jira. Shaqaalahoo dhan ba annagana siiya. Mathalan haddii ay noqoto Soomaaliya ay yeelato oo ceelashaa kulli ay noqdaan, waxaa lagu heshiin karaa in 4 milyan, 5 milyan oo shaqaale, ilaan wadanka markay ugu yar tahay intaa in leeg baa shaqaale dibadda ka imaan doontaa. Ilaan Sacuudiga hadda waxaa ka shaqeysa 18 milyan baa ka shaqeysa, Khaliijka ka shaqeysa. Imaaraadka keliya waa 600,000 populationkiisa, dadka ku nool 5 milyan bay dhan yihiin. Calaa shakhsi kastoo dhanba waxaa 10 qof baa camal joogtaa, inkastoo hadda ay sii burburi hayso iyada hata dhaqaalaheeda uu sii baaba'ayo oo dibay laga kala cararay. Waxyaaba baa jira adi meesha la isla gaarabo, sida lagu xisaabtamaba. Kheyraadka waxaa jira midkan kalluunkaa jira, waxaa jira kii shidaalkii baa jira, kheyraadku iska fara badan yahay. Meeshay u go'da moogay meeshii kale maxaad noo ogolaan kartaan oo aad annaga aad noo ogolaan kartaan, waa wada hadal imaan karo. Way ka dhacdaa wadamaha adduunka o dhan bay ka dhacdaa mutual agreement marmar ay meelaha barkood ay u mariyaan. Khariidada sidan bay Kenya leedahay, Soomaaliyana sidan bay leedahay. Ma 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 eh, waxa- wa- mathalan Kenya u go'day qaykalaan baan ku sheegi. War sidan soo midan lehen haa, bas eegneeto sidan mara, taanadina ma aha, tiinana ma aha, meesha noo qaybsanto. Waa macquul, caqli imaan kara weeyaan. Ta Soomaalida lagu yidhaahdo Soomaalida u go'day, war sidanna ma aha, annagana maxay ahayd caynkan oo kale, waa mid imaan karto. Sida lagu wada dhamaysan doono oo looga wada hadli karo waa si labada wadan u dhexayso oo nin kasta xorriyaddiisa meesha ay ka soo baxayso. Waad fahamtay soo ma? Wax badan baa iska jira Soomaaliya iyo Kenya, wax weeyin baa u dhexeeya. Shidaal baa ku jira annaga hadda NFD, shidaal badan baa ku jira. Haddii hal la soo saara la yidhahdo shidaalka hadda aha waddankan waddan hadda kor la isku haystay aha, dhibkiisaa iska imaan karaa asaga hati. Waad gartay soo ma? Qaykalaam Soomaaliya bay u go'day. Shidaal baa laga soo helay Mandera iyo xuduudka agaarkiisa laga soo helay, waana basin, Mandera basin la dhaha. Beri nin waalan oo Soomaaliya baa soo istaagi karaa oo dhihi kara ma labada Kenya ma soo saari karto, waan goosan buu dhihi karaa. Waa faham soo ma? Laakiin markuu waddankan qaniime uu yahay oo wixiisa u haysto, war ma meeshiinana jooga, wixii ka soo baxana sida hadda gobolkan ee Soomaalida oo kale loo yidhi 50% ee dhowr qaata, ayada kala dhex galna oo idinkana maaragtay waxna hala idin ogolaadan, waxna u ogolaada Kenya inteeda kale, ma imaan meesha iyada. Wax badan oo ceyriin baa jira. Marka waxaasoo badan oo ceyriinkaas ayaa lagu gorgortami karaa oo lagu xisaabtami karaa sifa loo helo a permanent peace. Maanta tan intii nabad laga helo, beri inay meel kale ka dilacda maaha. Waad garta soo ma? Shidaal baaba laga helay meesha, mathalan Madoogaasha laga helay korkeeda, Wajeer hoosteeda laga helay, Mandheera korkeeda, Mandheera way ku jirtaa, Mandheera aad buu ugu jira shidaalka. Baar Dheere meeshan ku aadan oo dhanka anaga ahayn waa ku jira basin, waxaa ku jira aan caadi ahayn.
Laakiin Kenya, Farax, waxay leedahay haddii xataa maxkamadda dambi caalamiga ee cadaaladdu ay tiraahdo waxa iskale dhulkaas lagu muransan yahay badda Soomaaliya, weli annagu mowqifkaygaan taaganahay, maxkamadduna ma haysato ciidamo ay ku howlgeliso oo arrintaas ay wax kaga qabato. Arrintaas sheegashada Kenya ma moodaa in ay xad dhaaf tahay marka la fiiriyo dhanka Soomaalidu qaabka diblomaasi ahaan ay wax u dhigayaan?
Horta kolley markay noqoto pointska Iyo darajooyinka ay labada wadan kala gaareen doodan hadda intay socotay, Somaliland waxay u ekaatay adduunka kuwaad, dad xikmad leh, xisaabtamahayo, wax kasta ilaalinhayo, wax kasta u taariibahayo, international protocols and international practicekii aad u ilaalinhayo u ekaatay.
Soomaaliya.
Kenya, ha, Kenyana waxay u ekaatay rogue state. Tani Kenyaan miyi way dhibaysaa ceebtan nagu soo socota. Adduunka oo dhan baa haddana la yaaban oo le, war maxay isboodeen kuwan kolba si u hadlayaan, waxa iska dhigahay inay baalki yihiin, ay qumbala dunya haystaan. Waa lala yaaban yahay, adduunka lala yaaban. Marka haddii loo dhiibo dad loo dhiibo, gabadha Aamina markay joogto wasaaradda arrimaha dibadda, tan oo kale ma dhacday. Maxay ahayd? A diplomat par excellence bay ahayd. Waxaa joogtaa hadda meeshii joogtaa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda joogtaa qof dumar eh oo very well educated eh, Oxford University ka soo baxday, laakiin specializationkeeda uu ahaa security, una shaqayn jirtay Institute of Security Studies of South Africa, oo very maaragtay prestigious institute eh. Ethiopiana intaasoo sano ka ahayd ambassador ka ahayd, oo sheekadii hore Ethiopia iyo Abyssinia iyo Kenya u dhexeysa. Abyssinia markaan ku dhawo waa Tigray, Amara iyo weli ay iyada ay ku dabaqsan tahay oo ku wareersan tahay oo leedahay goormay soo noqon doontaa. Way kharibtay arrimaha anaga dibadda. Waxa weeyaan way ku jeesjeestay iyadii wixii la halmaala oo dhanba laad bay kala daaleen. Marka waan ku cebaysanna taa iyada, aad baan u cebaysanay.
Way
Awood maaragtay cid awood isbadi kartana male.
Maadaama barnaamijku guda yahay, haddaan kusoo laabano arrintan hadda Kenya ka taagan, tirakoobka ah in dadka la tirakoobayo, xisbiga mucaaradka Kenya ayaa ka tirsan tahay, siyaasi weyn oo rugcadaayo oo gobollada dabcan Soomaalidu degta kasoo jeeda ayaa tahay. Cabasho ayaa taagan oo ah in Soomaalida inteeda badnayd ay xoolo dhaqato tahay oo ayba ka guureen deegaanka, waqtigiina uu isa saaran yahay, dowladdu qabatay tirakoobka in la sameeyo. Arrimahaas bal maxaa ka tilmaami lahayd?
Wallahi horta anigu dad badan oo siyaasiyiin ahoo qoyska ninka madaxweynaha eh ay ka mid yihiin, tirada Soomaalida oo 3da milyan ku dhow, 2 milyan oo xoogaa beri dhowta noqotay, aad bay oga dagaalameen. Yani it's like as if there's no tomorrow. Nac iyo maaragtay masayr iyo hinaas iyo maxay tartan aanan weligeed aan anaga aan la yaabana meel ay ka imaatay iyo horta muujiyeen. Wayna jeclaan lahayn hadda xalka in la dhaha populationka Soomaalida waa hadday u badatay 2 milyan la dhaha, in anaga 4 milyan bar baan ku qiyaasinay. Xoolo dhaqatada saytun in la kabja garayna waa suurtagal. Laakiin waxaa shaki aanan ku jirin waa waddan dimuqraasiya. Codadkaasiito inkastoo waayahan dambe cod uusan macno ku lahayn oo laiska boobo, oo aniga hata laga boobay, odogta adiga hate. Boobistii iska noqotay caadi, oo dimuqraasiya meesha aanan jirin, magac bay dimuqraasiya ka tahay. Waan wax la iskaga dambeeyo. Waad fahamsama? Hadda iyaga social mediaga meelahaas oo dhan ba way qaylinayaan, waxay leeyihiin dadkiina miyiga iyo meel kastaba ka keensada 3 beri gudahood. Ma 300 oo kilomitir baad qofka wadaysa oo miyiga jooga, nin geeliisa la jiro oo geeliisa dhaqanhayo, meesha ugu dhow oo uu ka samayn lahaa inkaan ay 100 kilomitir tahay, waxaad dhahaysa gaari soo raac oo kaale ima oo adiga reerkaada oo dhan ba isdiiwaangeli. Intuu ka keenaya lacagtaas oo dhan ba uu soo qaadayo caruurtiisi iyo xaaskiisi iyo wiilashiisii wixii u dhalay oo dhan ba oo qaangaarka iyo waxaan qaangaarin ba kulli uu ka soo qaadayo. Ma imaanayso. Marka waxaan is leenahay wax badanna waa la kabjagareyn doonaa, oo dadka berigii hore sidii hore ay ahaayeen hadda ma aha. 30 iyo dhowr sano, 40 sano horteed, Soomaalida 75% waxay ahayd rural, dadka guuray ahaayeen, 25 keli baa sedentary ahaa. Hadda 75% waa minimum, 60% waa sedentary. Waxa guura oo wax 40 ka yar. Way isbedeshay sheekadii. Waa la kabjagareyn doonaa intay u badan tahay. In Soomaali lagu qorana way fiican tahay. Maxaa dhe waxay iska jecel yihiin inay iyagana isma kalaba bixiyaan, adigana laakiin ay ku dhahaan waa ree hebel, waa ree hebel, waa Dagoodii, waa Ogaadeen, waa Garre, inay ku qoraan way iska jecel yihiin, oo magacii Soomaalida uu meesha ku yaraado. Waad garsama. Laakiin dhabta jirta waxaa weeyaan waa Soomaalidu tiro badan baa soo bixi doontaa.
Way.
Si kasta oo la sameeyo, si kasta oo boqmogoys loo sameeyo, kama yaraan doonto 3 milyan oo qof.
Soomaalida.
Ha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Faarax Macalin. Akhyaartana daawataay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij gaara oo aan kaga hadlaynay xaaladaha doorashooyinka Jubbaland, siyaasadda Soomaaliya iyo mid qeyb ka mid a Kenya oo aan dabcan ku falanqeynanay oo nala fadhiya nala falanqeynayay Faarax Macalin oo dabcan hore usoo noqday guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka dalkan Kenya, siyaasi si fiican u falanqeeya arrimaha Geeska Afrikana. Aad iyo aad umahadsan tahay, Faarax, waan kaa mahad celinaya waqtigaaga. Akhyaartana daawataa, intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaya. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Dabcan intaa mid lamid aan ku kulmayna haddii la yidhahdo, dhammaantay isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo.